Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn isboortiga channelkeena. Waanu kusoo qaadan doono wararka ugu dambeeyey maanta ciyaaraha iyo suuqa iibsiga ciyaartooga. Haddaba maxaa ka cusub kooxdaada ayaanu ku eegi doonaa maanta warkeena maalinimo, oo ay ku jiraan ciyaaraha koobka African Cup of Nation oo caawa furmaya, Maxamed Salax oo doonaya wadankiisa inuu la qaado sanadkan tartanka Africa. Weliba waxaanu eegi doonaa Masar inay sanadkan u samayn karto sidii ay horeba u samayn jireen ee ahaa markay martigeliyaanba tartanku inay koobkaba ku guulaystaan, iyo qodobo kale baanu kusoo qaadan doonaa maanta ciyaaraha ay ku jirto Liverpool oo sanadka dambe doonaysa in 30 sano kadib Premier League ku guulaysato. Ogowhe, bilowga xilli ciyaareedku waxay waayi doonaan laacibiinteedu kala ah Maxamed Saalax iyo Sadio Mane. Liverpool ayaa ku furan doontaa wareer kolba hadiiba ay ragga muhiimka ka maqan yihiin, xilli ay isleeyihiin Man City la dagaalama, iyo Jurgen Klopp oo fariin u diray kooxaha Premier League oo ay ku jirto Manchester City. Waxaanu leeyahay: haddaad lacag fardhisaan, annaguna lacag baan fardhinaynaa. Qof walba ayaa lacag fardhinaya, yacni lacag badan suuqa gelinaya, soo annaguna waan gelinaynaa suuqa. Klopp oo ballan qaaday suuqa Liverpool inuu gelgeli doono maalmaha soo aadan oo ciyaartooy badan ay kooxdu la soo wareegi doonto. Hadday lacag iyana fardhiyaan, annaguna waan fardhinaynaa, oo micnaha ma annagu Man City baan ka yarnahay? Iyo qodobo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa maanta isboortiga oo aad ku daawan doonto gudaha barnaamijka kan, wararkaas kale iibsiga ku saabsan kooxdaada iyo arrimo kale. Bal kusoo dhawaada maanta iyo warkii oo faahfaahsan. Saaxiibayaal, jimco wanaagsan baan idin leeyahay meel kastaad adduunka ka joogtaan, dadka dibadda jooga iyo dadka guud ahaan Soomaaliya ku nool. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Maanta iyo wararkii isboortigu baanu ku horumari doonaayo. Caawa saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo waxaa furmaya tartanka Africa Cup of Nation, waxaana tartankan lagu furayaa wadanka martigelinaya ee Faraacinadu Masaarida oo uu la ciyaari doono Zimbabwe. Haddaba Maxamed Salax iyo wadankiisu ayaa raba inay guul ku furtaan tartankan koobka Africa. Faraacinadu Masaarida ayaana doonaya in markii sideedaad ay ku guuleystaan tartanka African Cup of Nation. Waxaanay doonayaan inay markii ugu horreysay ku guuleystaan tartankan tan iyo sanadii 2010-kii, markaas oo ay Ghana garaaceen kuna guuleysteen koobkoodii saddexaad oo xiriir oo koobka Africa of Nation. War berigaa lama qaban karin Masaarido, 3 sano xiriir bay qaadeen ka war, laakiin tan 2010-kii kumayan guuleysan tartankan. Ogowna, Faracinadu Masaaridu waa wadanka ugu badan Africa Cup of Nation ee haysta tartankan. 7 jeer ayuu haystaayo, sanadkan uu markii sideedaad ayuu doonayaa inuu ku guuleysto. Waxaan hadda wadanka tartanku haysta uu yahay, yacni sanadkii hore ku guuleystay uu ahaa Cameroon oo markii shanaad ku guuleystay taariikhda tartankan. Haddaba sanadihii 2006-dii, 2008-dii iyo 2010-kii waa berigii aan wax laga qaban karin xulka Masar, markaas oo ay aad u khatar badnaayeen. Waana saddexda jeer ee xiriirka ay ugu guuleysteen tartankan. Mar 2006-dii waxay ka qaadeen koobka Ivory Coast, waxay hadda ka qaadeen sidoo kale 2008-dii koobka kan wadanka Cameroon, sidoo kalena waxay ka qaadeen koobka mar kale Ghana. Guud ahaan saddex jeer oo xiriir ay kusoo guuleysteen tartankan, laakiin tan iyo 2010-kii kuma ayan guuleysan tartankan. Marka Masar waxay doonaysaa markii sideedaad inay ku guuleyso tartanka kan African Cup of Nation. Ogowna, Masar markay tartanku iyagu martigelinayaan waa ay ku guuleysan jireen. Haddaba xusuuso sanadihii 1959-kii, 74-tii, 86-dii ilaa iyo 2006-dii, Masar mar walba ay tartanku iyagu martigeliyaan waa ay ku guuleysanayeen, marka laga reebo hal jeer oo iyagu ay martigeliyeen haddana ayan ku guuleysan. Waxay 1974-tii, markaas oo xulkii Zaire ee hadda Konga ah markaas ay semifinalka ku reebeen kuwa kan ee Faraacinadu Masaaridu. Marka Masar way ku khatar badan yihiin markay martigeliyan yihiin tartankan, oo dhowrkii jeer ee afarta ahaa iyagabaa ku guuleysanayay, mar unbay lumiyeen iyagoo tartanka martigeliyey. Marka waa kacay Africa Cup of Nation oo caawa bilaabanaya, waana 11-ka habeenimo. War maxay tahay Afrikaba hadan lagu Amerikoobaya? Maxay tahay Americankan kala yaabnay tartankooda iska waktiga xune iska socda yaa way, laakiin 11-ka, laakiin waa unba ka rooyahay midka ka ee kale. Ciyaaraha Copa Americana, Jaban iyo Uruguay baa 2 gool iyo 2 gool xalay galayo, waa la isku dhigay halka kaayo. Jabaanku way la dagaaleen Uruguay. Suarez ayaa gool inta looga hormaray wadanka Uruguay uu bareejeeyey, kadibna waa loo labayay Uruguay mar kaloo, kadib bay haddana bareejeeyeen Uruguay. Xalay Qatar waxaa geliyey wadanka martigeliya, wadanka lagu casuumay tartankan ee Jaban. Qatar iyo Jaban oo tartankan lagu casuumay aad bay dardar ugu dhigayaan, yacni way dagaalamayaan walow ayan weli guusha helayn. Marka 2 gool iyo 2 gool bay xalay galeen. Jaban sida Qatar oo kale hal dhibcood buu haystaan tartankan, marna waa laga badiyey, marna bareejay galeen. Marka labada lagu martiqaaday sanadkan tartankan waa dadaalayaan, laakiin weli maayin badin. Kulamo ayaa u harsan oo min hal ah.
Qatar waxay la ciyaari doontaa Argentine, iyagoo ragga Messi ay iyo saaxiibadiis Argentine ay aad u niyad jabsan yihiin. Wax hadda qasab ku ah ciyaartooda xigta inay guuleystaan, rajeeyaanna kuwa gruubyada kale ee kaalin saddexaad kusoo bixi lahaa in iyagu laga badiyaa. Haddaba Argentine marna ma soo bixi doonto haddayan badin. Inay badiyaan oo ay meelo kale natiijooyin fiican ka helaan oo ay ku xiran yihiin kuwa kale ee wadamada kale ee tartan ka qaybgalaya ayay ku xiran yihiin. Inay badiyaan oo ay Qatar garaacaan oo ay rajeeyaan kuwa kale ay rabaan inay kufaan bay Argentina kusoo bixi kartaa. Argentina marna ma soo bixi doonto haddayan badin. Inay badin waayaan kulan Qatar, Argentina waxay noqon doontaa inay ka xiriirtaan ciyaaraha Copa America. Caawase waa Ecuador iyo Chile oo ciyaaraya labada saqda dhexe. Haddaba aan waadno maanta iyo wararka ugu waaweyn isboortiga iyo suuqa liisuga ciyaartooga. Wararka ugu waaweyn maanta isboortiga waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ilaa hadda suuqa ku kor wareersanoo war mayaad Neymaraysaan, miyaad Griezmannaysaan? War intay wax suuqa kale kasii raadin lahaayeen, waxaaba nafta ka qaaday oo mashquuliyey. War maad iska Griezmannaysaan, may orni amaan Neymaraynaa oo warba war muu Griezmannku nagu ayago dhan way isku kor wareersan yihiin xilliga waqtiga uu hayo Barcelona. Haddaba waxay wararka ugu dambeeyay leeyihiin Barcelona ilaa hadda PSG wax xale kama ayan la gaarin arrinta Neymar. Yacni PSG ilaa hadda Barcelona aynu la hadlin baa leeyahayo, oo ilaa hadda dalabkii ugu horeeyay Barcelona aynan dirin oo ay PSG kugu qancinayaan inay Neymar helaan. Sidaas daraaddeed Ernesto Valverde wuxuu muhiimadiisa koowaad siinayaa in la keeno Antoine Griezmann. Yacni waxay Soomaalidu dhihi jirtay, miro gunta ku jira kuwa geed ka saaran looma daadiyo, oo miyaanu saa ahayn? Marka nin hadda Griezmann bay u dhow yihiin maanta qaadan karayaan, nin Neymar ah oo 300 oo milyan lagu xujeeyey oo dheedheel aanba, yani isagu inkastoo diyaar u inay fasaxaan, haddana ciyaar ciyaar laguma heli karo. Marka Valverde wuxuu leeyahay, war nin waxay dhibana Griezmannkayga horta iyo xaqiijiya, 1da July Griezmannkayga faraha iga soo saara, Neymar ha igu wareerinood waad soo wadnaada ku haysaan. Ilaa hadda waxaa leeyahay Barcelona iyo PSG isma haysan hor fariisan oo wada hadal ma ayun bilaaban, oo yacni kama aysan hadlin soo laabashada Neymar. Walow ninku la heli karo, haddana PSG xujooyinkeeda ayaan laga bixi karayn. Marka Valverde wuxuu doorbidayaa in loo keenaba Griezmann marka hore, ilaan waxaa laga baqayaa Griezmannkiina in la waayo, Neymarkiina la heli waayo. Marka wuxuu leeyahay, war Griezmannkayba horta faraha iga soo saaro ayuu leeyahay. Marka Anton ayuu doonayaa in la keeno Valverde, walow Messi oo hadlaa oo madaxda Barcelona la hadlaa ay ka dhigi karto Neymar inuu dib ugu soo noqdo Barcelona. Maxaa yeelay madaxda baduu ku yiraahdo waar waa in Neymar la keenay ilaaba ilaaba, marka in la keenayay u badnaan kartaa. Laakiin cod laga qaaday taageerayaasha Barcelona waxay tirada ugu badan codeeyeen in Neymar la soo celiyo halkii la keeni lahaa Griezmann. Marka jamaahiirtu Barcelona oo dhan baa wada doorbidaya in Neymar la keeno oo kooxda lagu soo celiyo intii Griezmann la keeni lahaa, walow ay isku rabi lahaayeen labada dhinac had labada ninba, laakiin daruufba ayaa u diidaysa Barcelona oo kuwa waa mushaar waaweyn yihiin, lacag badanna waa ku baxaysaa. Marka Valverde wuxuu codsanayaa in arrinka Griezmann la dhameeyo, kaasuna ma dhammaanayo ilaa ay 1da July ma dhammaanayo. Markaas baa la rajeynaya ninka ay gacanta ku dhigaan. El Nino Fernando Torres ayaa ciyaaruhu ka fariistay. Alla muxuu ahaa nin khatar badan waqtigiisii ciyaaraha, 18 sano ciyaaraha kubadda cagta kusoo jiray. Fernando Torres ayaa ciyaaruhu ka fariistay oo waxaanu ninkan usoo ciyaaray kooxaha Atletico Madrid, waxay ahayd halka ku yimi kasoo baxay Liverpool iyo Chelsea. Ninkan waa nin khatar badan, wuxuu hadda ku fariistay isagoo jira da'da 35aad. El Nino wuxuu baryahan ku ciyaarayay ciyaaraha Japan ayuu ka ciyaarayo, waxaana uu ninka kanu 81 gool usoo dhaliyay Liverpool 4 sano usoo ciyaarayay. Sidoo kalena wuxuu Champions League iyo Europa League iyo FA Cup kuwa la qaaday kooxda Chelsea. Sidoo kale ninkan ayaa World Cup-ka la qaaday wadankiisa Spain 2010kii. Sidoo kalena wuxuu wadankiisa u qaaday laba jeer ciyaaraha Euroga. Haddaba Fernando Torres oo miyaad og tahay waa ciyaaryahanka keliya ee taariikhda ee ku wada guulaystay tartanka koobka adduunka, Champions League, maxaa la yihahdaa, Euroga iyo weliba Europa League. Waa ninka qura ee waxa oo dhan wada sameeyey. Marka El Nino waa fariistay. Warayayna waxay sheegayaan Real Madrid waxay kusoo biirtay tartanka Barcelona ay ugu jirto iyo Manchesterba ninka la yidhaahdo De Ligt. Real ayaa wararka ugu dambeeya waxay leedahay waxay doonayaan ninkan Ajax u ciyaara ee De Ligt. Waxaana warkan soo warinaya warbaahinta qaar Spain sida RMC Sport. Waxay leedahay Real Madrid waxay xiiseynaysaa la wareegidda De Ligt, waxaana Real Madrid ay ahayd kuwa baryahan daldalanay ciyaartoogo meeshay lugta la galaan balaayo baa soo gashay, waxaa laga yaabaaba inay meesha muhiimadii ay u galeen bay ka gaaraan. Marka Real Madrid iyadoo arrinta De Ligt ay meel u dhici weyday, ma Manchesteroboyo, mana Barcelonobayo, mana PSG-yobayo, yacni intaas baa dara raba ma qaadanayaan. Haddaba Real Madrid baa soo galayo oo war waa nimankii libaaxdii libaaxyadii leerta jiifay, xoog baa ka batay oo lacag bay haystaan, meeshay galaan waa galan tahay. Hadda Real Madrid baa soo gashay baa leeyahay tartanka loogu jiro De Ligt.
Dhan kalena tababaraha Liverpool maanta waa hanjabay. Yaa reer Liverpool oo Klopp wuxuu leeyahay: "Wallahi Klopp baa idin danaanaya. War Liverpool waa caqliystay. Goormaan idin aniga Liverpool waa caqliysatayoo lacag inay bixisay diyaar u tahay. Markay lacag bixiyaan in koob la qaadayay ogaatay." Haddaba sida hadda Klopp ninka la yiraahdo ayaa Man City garaacaya. Wuxuu leeyahay qof walba lacag ayuu suuqa ku bixinayaa, qof walba lacag uu suuqa ku fardhinaya, ku shubaya, oo maxaa noo diidaya inaan midaas samayno? Maxaa noo diidaya hadday lacag fardhiyaan inaanu ka daba fardhino, yacni aan dhiibno? Liverpool macalinkeeda Klopp ayay haddaba caddaystay qorshihiisa xilli ciyaareedkan inuu ciyaaryahano la soo wareego si uu Man City ugula tartamo ciyaaraha Premier League muddo 30 sano kadibna ay gacanta ku dhigaan. Klopp warkiisa waa cad yahayo, wuxuu caddaystay inuu suuqa lacag badan gelinayo inta aanu xirmin. Liverpool ayaana doonaysa oo suuqa ka doonaysa nin lagu bedelo booskii Daniel Sturridge oo ay kooxda ka fasaxeen. Sidoo kale Liverpool waxay suuqa ka raadinayaan ciyaartooyga lagu magacaabo Ryan Fraser iyo ninka kale ee Jarmalka weerarka u ciyaara ee Werner. Sidoo kale De Ligtna way iska rarabayn iyo weliba ninka bes u ciyaara ee Firpo. Haddaba Klopp oo ka hadlaya suuqa Liverpool wuxuu yidhi: "Liverpool waa koox wax doonaysa, Liverpool waa koox hami dheer ah. Ayagu haddii annagu aanan bixin lacagta iyagu ay suuqa ku bixinayaan oo kale, markaa ma awoodi karin inaan tartanno." Yacni dadkan lacagaha fafardhinaya ee suuqa lacagaha ku shubaya, haddii lacagaha ay bixinayaan oo kale haddaanan bixinin, marka annagu ma tartami karna, uu leeyahay. Sidaas daraaddeed wax wal tallaabtay qaadaan ayaan ka daba qaadaynaa. Cid walba lacag bay suuqa ku bixin ku guraysaa, suuqa bay lacag ku bixinayaan, annaguna midaa baan samaynaynaa, wuri. Maxaa yeele ma tartami karno haddii wax iyagu samaynayaan aanu samayn karin. Hawsha ayay ku socotaa mataqaanaa. Ugu badnaan waa Manchester City oo Liverpool ay baryahan ay aada u colaadaan. Xilli wararkiini xalay aad ku daawateen in Jorginho uu u raacayo ninka la Chelsea u raacayo Maurizio Sarri, oo yacni uu u raacayo Juventus Sarri, ayaa haddana waxaa maanta soo baxaya warar sheegaya in Sarri uu ku qanacsan yahay laacibkiisa Miralem Pjanic. Waxaa soo baxday xalay goor sii horeysay in Sarri uu wadanayo Jorginho oo uu kaxaysanayo kooxda Juventus, laakiin hadda waxay warar ku leeyihiin Sarri wuxuu ku qanacsan yahay ciyaartoogiisa kan ee Miralem Pjanic. Qorshe sidaas kama laha baa leeyahay inuu Jorginho mar kale dib ugu wato. Wuxuu kasoo watay Napoli, haddana inuu geeyo Juventus. Waa lagu waxaas markaa isha nabadda qaban doonta Liverpool. Ninka Klopp ah aan raahday, ninkan Sarri ah waxa leeyahay: "Cunuga maxaad u wadataa? War waa dhashay la sheegay, maadba run ah oo ninku maba dhashay, adigu wiilkaaga miya?" Christian Pulisic ayaa doonaya in uu waqti dhow kusoo noqdo kooxda Chelsea si ugala qayb galo ciyaaraha saaxiibtinimada durban uu kooxda ula qabsado. Pulisic oo hadda ka qayb qaadanaya ciyaaraha Golf Cup-ka ee Mareykanka uu kala qayb qaadanayo ayaa doonaya in ugu yaraan dhowaan uu dib ugu soo noqdo kooxda kubadda cagta Chelsea oo uu iska soo afjaro fasaxii uu qaadan lahaa ee uu ku dalxiisi lahaa. Waxaanu doonaya inuu la kulmo saaxiibadiisa cusub ee kooxda Chelsea. Waxaa ninkan uu rabaa inuu diyaar u noqdo markii kooxda Chelsea ay aadi doonto dalxiiskeeda ama safarkeeda ciyaareed ay ku aadayaan Japan 19-ka bisha July. Marka wuxuu doonayaa Pulisic inuu kooxdiisa Chelsea iyo macalinkiisa Frank Lampard ee lagu wado in kooxdu tababar u noqdo uu durba ula kulmo. Marka wuxuu doonayaa ciyaaraha Mareykanka markuu soo dhamaysto inaanu xataa dalxiis aadin, inuu hore Chelsea ka yimaado. Waa nin shaqo u diyaara. Wuxuu isleeyahay saaxiibada hore la sii qabso, wax badan baa lagaa sugaya sanadka soo aadan, adiga ayaa u hasadoobaya kooxda Chelsea. Dhan kalena Premier League ayaa ka fiirsanaya in sanadka dambe ay u adeegsadaan VAR xilliga rigoora tuurka. Goolhayaasha ayaa baryahan koobka adduunka gabdhuhu soconaya waxaa lagu qabanayaa goolhayaasha inaysan soo dhaafin xariiqinta rigoorada, xariiqinta meesha iyo diilinta ka leeyihin rigoorada. Marka la tuurayo goolhayaashu waxay leeyihin xariiq aynan soo dhaafi karin. VAR ayaa baryahan bilaabay xataa rigoorada marka la tuurayo in lagu fiiriyo VAR xilliga xariiqin inuu goolhayuu ka soo baxay xariiqinta. Hadduu xariiqinta ka soo baxo, waxaa dib loogu celinaya rigooradu. Waa arrin Premier League aysan doonin madaxdooda in sanadka dambe ay ka sameeyaan Premier League. Premier League way u badan tahay in VAR lagu marti, yani ay bilaabi doonaan, laakiin ma u fiir VAR waxay kaliya ku fiirin doonaan qaladaadka rigoorooyinka, maxaa la yirahdaa, qaladaadka rigoorooyinka keena, iyo weli waxaa lagu fiirin karaya goolasha iyo waxyaabaha nooca ah iyo red card kuba. Laakiin ma doonayaan sida hadda ka socota koobka adduunka gabdhaha in VAR-ka lagu fiiriyo in goolhayuu uu xariiqinta goolka soo dhaafay marka rigoorada la tuurayo oo uu xariiqintiisa ka soo baxay, taas oo keenaysa hadduu goolhayuu xariiqinta soo dhaafo in rigoorada dib loogu celiyaa. Haddaba taageerayaasha kubadda cagta ayaan doonayn xaaladan oo kale in Premier League la keeno, inta rigoore la khasaariyo haddana rigoorada dib loogu celiyo. Xataa fursad waxaa helaya kii rigoorada khasaariya, xataa fursad buu helaya. Maalin dhaweyd maad aragtay, habeen dhaweyd Scotland iyo waxaa ciyaaraya Argentina, iyadoo Scotland ay gabdhahooda goollo saddex horumareen baa laga daba keenay oo goolka saddexaad lagu bareejinay Scotland, 3-3 looga dhigayay ee ka tartanku looga afmeeray, looga afjarayba oo looga saaray. Waxay ahayd ciyaartooyga Argentina rigoorada way tuuratay. Markay tuuratay Ayaa rigooradii waxaa dhacday in goolhayuhu uu badbaadiyo ee Scotland, laakiin waa lagu celi rigoorada. Maxaa yeelay waxaa la yidhi VAR baa la fiiriyo, gabadha rigoorada, yacni goolhayaha xulka wadanka kan Scotland waxoogaa yar bay xariiqinta goolka soo dhaaftay baa leeyahay. Kadib rigooradii baa dib loo celiyey. Marka waxay taageerayaashu leeyihiin, war ma doonin middan oo kale, rigooro la tuurtay ee la khasaaray in dib loogu celiyaa. Haddaba Premier League midaas waa ka fiirsanaya baa layidhi inuu isticmaalo sanadka dambe VAR uu isticmaalo inuu rigoorooyinka goolka hayaha inuu xariiqintu soo dhaafiyo haddii kaleba. Dhan kalena Liverpool ayaa doonaysa Origi inay sii ilaashato, kaasoo heshiiskiisa kooxda Liverpool uu ka harsan yahay hal sano. Ninkan Origi ayaa sanadkii hore uu cadareeyay isagoo kooxda u dhaliyay goolal muhiima oo Champions League iyo horyaalka. Durba 24 jirkan Klopp wuxuu u arkaa ciyaaryahankan inuu ugu muhiimsan yahay kooxdiisa oo ragga ugu muhiimsan uu ku jiro, waxaana ay doonayaan haddii Sturridge uu ka tagay xagaga dambe inay kooxda kusii hayaan ninka kan oo uu qayb kaga noqdo weeryahanada ay ku ilaalin lahaayeen weeryahanadooda safka hore, kuwa Mane iyo Firmino iyo Salah inay ku ilaaliyaan bay doonayaan. Marka Liverpool waxay doonaysaa inay sii ceshto Origi oo heshiiskiisu hal san uu ka harsan yahayo, waxaana ninkan uu Klopp u arkaa inuu muhiim u yahay kooxdiisu. Ninkan hadda waaweyn ku noqday oo waa ka asagaa la celcelinaaba. Ninkii aan dhihi jiray weeryahan dabaalka dhihi jirnay waaweyn kuu noqday, hadda waa ka inuu baxaa uu doonayaaba. Kloppna wuxuu doonaya inuu ninkan sii ceshto. Ninkan gool muhiim buu dhaliyay ciyaartii Newcastle, tii Everton, labadii ciyaar Barcelona ciyaarteedii ilaa iyo finalkuba. Ninkan Maanaha iyo Saalax iyo Firminokuba ma ayan qaban howl adag ciyaarihii ugu dambeeyay Champions League. Marka ninkan waaweyn kuu noqday, Klopp baa barbari ar Origiyow, waru dadkan weeryahan dabaalka kugu haya, anaad weeryahan rasmi ii tahay dhiho iga tagin. Weeryahan dabaal sidoo kale lama heli, waryahan ninkan oo kale nin lama heli karayaba. Weeryahan dabaal san wax yeelaya inta soo gala iska dhalinaya goola, kan wax lagama qaban karo. Marka Liverpool way tuugtuugaysaa ciyaartooy karu. Dhan kalena ciyaartoogii hore ee kooxda Chelsea Patrick Cech ayaa lagu arkay Stamford Bridge, waxaana hadda ku Chelsea ku dhowdahay inay ku dhawaaqdo ninkan Cech goolhayahoodii hore inay ka dhigtaan directorkoodii hore sportiga. Ninkan Patrick Cech ayaa Chelsea usoo ciyaarayay 2004 ilaa iyo 2015, waxaana 37 jirkan uu ku dhow yahay in xil laga siiyo kooxda Chelsea oo directorka sportiga kooxda Stamford Bridge ba hadda lagu arkay, waad arkaysaan. Waxaana ninkan kulankii ugu dambeeyay oo ciyaaraha kubadda cagta ugu fariistay u ciyaaray Arsenal, laakiin kooxdiisa Chelsea baa ka badisay oo habeenka ayuu Chelsea ay gool badan kaga adkaatay Petr Cech. Hadday arkaan Arsenal ninkan oo lagu dhawaaqay inuu xil Chelsea u qabanayo, waxay dib u xasuusan doonaan finalka Europa League. Waxay dhihi doonaan, war ninka asaga goolka deedeey, ha heshiisa u dhexeeya iyaga iyo Chelsea, ha xilay u magacaabayaan markuu Europa League naga deedeeya goolasha, bay dhihi doonaan. Habeenkaas Arsenal 4 gool iyo gool baa lagu garaacay oo jeegna Arsenal uu goolka ugu jiray. Haddana Chelsea bay xil u dooranaysa ninkan saacadaha soo aadan, weliba maanta Jimcuhu baa la filayaa. Dhan kalena Arsenal ninka ay doondoonaysay lacagta 45 milyan ku doonayaan, ninka lagu magacaabo Umtiti, ayaa waxaa la arkay isagoo ay wada joogaan ama ay dalxiis ku raaceen ciyaartooga Arsenal ee Alexandre Lacazette. Taageerayaasha Arsenal ayaana bilaabay in Lacazette ay ka codsadaan. Waxay mid leeyihiin, waryaa Lacazette, adaa naga wakiila, ninka noo qalqaalay, waad isla joogtaa, waad arkaysaa, dalxiis baad isla joogtaane, ninka ka dhaadhic inuu Arsenal kusoo biiro. Waxay taageerayaasha Arsenal bilaabeen markay arkeen Lacazette iyo Umtiti oo Arsenal raadinayso inay dalxiis u wada baxeen. Waxay jamaahiirtu Arsenal ku faraxsan yihiin in Umtiti u ag joogo Lacazette. Waxay leeyihiin Lacazette hoshiis buu ka qabsanay, uu ka dhaadhicin doonaa inuu Barcelona kasoo tago halkan yimaado. Umtiti ayaa cadeeyey inuu Barcelona yacni sii joogayo, laakiin haddii dilaad ay heleen Barcelona, waxaa laga yaabaa Umtiti in la fasaxo, Arsenal ay gacanta ku dhigto. Jamaahiirta Arsenal waxay leeyihiin, war ninka ka dhaadhici kooxda ha kusoo biiro, hawshaada qabsanayo, hawshaada yaan lagu sheegin, saacaanba wakiil baad noo tahay. Dhan kalena ciyaartooga xulka Brazil isaga wada ciyaaraan kooxda kubadda cagta waa ciyaartooga Brazil ee Filipe Luis ayaa ka hadlay wararka sheegaya in Barcelona uu ku biiraya Neymar, xilli isaguba xataa la xirinaya kooxda kubadda cagta Barcelona. Ayuu Filipe Luis cadeeyey inaanu arrintaas waxba ka ogeyn. Ma ogi buu leeyahay haddii arrintaas ay macquul tahay iyo haddii kaleba. Oo adiguna baa lagu yidhi, oo ma waxay idinla tahay oo aniguna ma Neymar baan u raacaya uu leeyahay Barcelona? Ya wuu kaftamaya isagoo kaftamaya, wuxuu leeyahay maya, hadda waxaan ku jiraa ciyaaraha xulkaygo. Marka ninkan ayaa isaguna xitaa wuxuu ku jiraa liiska ciyaartooga Barca doondonis Filipe Luis oo dambeedka bidix bay sanadka dambe ka ciyaarsiin doonaan oo Alba bay ku ilaalinayaan. Marka wuxuu cadday Luis inaan waxba ka ogeyn arrinta Neymar. Sidoo kalena wuxuu yidhi, oo miyaan asaguna Neymar hore u raaci doonaa, yacni Barshaan la aadaya uu leeyahay? Maya, arrimahaas hadda kama hadlayo uu leeyahay. Marka kanu xitaa iyo Neymar kuba halkaabaa laga wada doonaya. Liverpool ayaa ka cabsi qabta xagaaga soo aadan bilowgiisa inay weydo ciyaartogooda Salah iyo Sadio Mane, maxay le ciyaartogu hadda waxay ka qayb galayeen ciyaaraha Afrika, hadhowna iyagoo daalan bay imaanayaan, fasax bay u baahnaanayaan. Haddaba Liverpool waxaa laga cabsi qabaa iyadoo sanadkan ay doonaysa Man City inay kula dagaalanto Premier League oo kulamada ugu horeeya Premier League muhiim yihiin in labadu nin ee qatarta badan ay kooxdu ka maqnaadaan.
Haddii ciyaartoogan Africa Cup of Nation ku maqan ee Salah iyo Mane ay ciyaaraan Africa, waabay ciyaarayaane, hadday gaaraan finalka koobkan Africa ah, waxaa markaas macquul ah inaysan ciyaari karin kulamada ugu horeeya Premier League. Waxaana markay Africa koobkiisu dhamaado 19-ka bisha July, oo laga yaabo inay iyagu finaal gaaraan qaarkood, waxay noqon doontaa in 16 maalmood oo keliya ay ka harsanaan doonto kulanka ugu horeeya Liverpool ay la ciyaari doonto Man City Community Shieldiga ee Premier League ka horeeya. Klopp ayaana sheegay in ciyaartoogiisu markay soo noqdaan Afrika soo noqdaan koobkooda in ugu yaraan 3 isbuuc uu siinayo fasax. Taasna waxay ka dhigan tahay labadu ciyaartooyba inay segayaan kulamada ugu horeeya Liverpool, waa Mane iyo Salah. Ciyaartoogii hore Arsenal Lauren ayaa cadeeyay haddii labada ciyaaryahan ay koobka Afrika ka yimaadaan inay u baahnaan doonaan nasiino, haddii iyagoo aan san la ciyaarsiina qaab xun ayuu ku bilaaban doonaa wiiri oo hooseysa. Marka Liverpool waxay waayi karayaan labada nin ee khatarta badan bilowga xilli ciyaareedka Premier League. Aubameyang ayaa mustaqbalkiisa Arsenal cabsiba shaki weyn sii geliyay kadib markii uu laygareeyay taageerayaal Arsenal ah oo bombale iyo waxyaabo kaloo caaya ku, yacni bombale ku tilmaamaya ninka Unai Emery ah, welibana cambaaraynaya tababaruhu ayuu like saaray shalay. Baryahan Manchester baa ninkan la xiriirinayaayo booska Lukaku ku doonaysaa inay ku bedelato. Waxa soo shalay markii dambe asagu wuxuu soo bandhigay isagoo fanaanada Arsenal xiran oo tababaranaya. Taas taageerayaasha Arsenal way qancisay, waxay yiraahdeen ninku waa idiin sii joogi doonaa. Laakiin waxaa dadka ka sii yaabiyey markuu ninkan uu like gareeyay muuqaal lagu cambaaraynayo tababaraha Arsenal Unai Emery. Taas waxay dadka Arsenal u fahmeen ninkan inuu doonayo inuu Arsenal isaga baxo. Haddiiba macalinka oo la cambaaraynayo oo taageerayaasha Arsenal cambaaraynayaan uu videoga like saarayo, waxbaa jira leeyahay, ninka inuu doonayo Manchester ku biiro ayay taageerayaasha Arsenal shaki weyn ka muujinayaan. Juventusna waxay doonaysaa lacag iyo Douglas Costa inay siiyaan kooxda Manchester kuna soo bedeshaan Paul Pogba. Juventusna sidoo kale waxay doonayaan ninka Trippier, ninka la yiraahdo Sarri wuxuu rabaa haddii uu Cancelo Man City ku biiray in bedelka rasmiga uu noqon karo ninkan Tottenham u ciyaara ee Trippier 25 milyan ku qiimay. Milan waxay madaxdoodu joogaan dalxiis ku joogaan baryahan Maldini iyo ninka la yiraahdo Boban. Spain bay joogaan oo Madrid bay joogaan oo waxay yiraahdeen in ciyaaryahanno Madrid ka tirsan inay amaah ku soo qaataan. Waxaan ragga yiraahdeen kamid ah Isco iyo ciyaartooyga Dani Ceballos, waa Dani Ceballos ayay doonayaan oo labadu ninba waxay doonayaan Madrid gacanta kaga soo dhigaan, yacni ay amaah ku soo qaataan, maadaama Madrid rag badan u baahan tahay inay fasaxdo. Marka madaxda Milan Madrid bay ciyaartooy ka gaadgaadayaan. Zidane wuxuu leeyahay waxaan ba ciyaaryahanadan goor hore ula wareegnay waxay tahay, buu leeyahay, inaan ciyaaraha saaxiibtinimadaba aan hore ugu wato. Wuxuu Zidane cadeeyay in ciyaartooygiisa cusub ee kooxda uu u yimaaday inuu doonayo inuu wato ciyaaraha saaxiibtinimada. Madrid ayaa ciyaaro saaxiibtinimo adag ciyaari doonta. Waxay la ciyaari doonaan 21-ka July Bayern Munchen, kadib Arsenal bay la ciyaarayaan 24-ka July, kadibna Atletico bay la ciyaarayaan 27 bisha July. Raulna waxaa laga dhigay tababaraha kooxda Real Madrid Castilla. Hadda wuxuu bilaabaya in waayihiisa Madrid uu kor u soo qaado, waxaana laga yaabaa maalin maalmaha kamid Madrid weyn uu tababar u noqdo. Hadda Castilla ayaa tababar looga dhigay oo Madrid weyn ta ku xigta, yacni kooxda labaad. Raul ayaa saddex jeer kula guulaystay tartanka Yurub kooxdiisa Real Madrid iyo koobka kooxaha adduunka, weliba lix jeer oo La Liga iyo tartamo kale. Cityna waxay ku dhowdahay in la wareegto goolhayaha Eibar ninka lagu magacaabo Riesgo, waxaanay ka dhiganayaan goolhayadooda saddexaad xagaaga dambe. Goolhayaha saddexaad bay ka dhiganayaan ninkan oo nin da ah oo 35 jira ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan uu ku biro Man City, waxaanay ka dhiganayaan goolhayahooda saddexaad bay ka dhiganayaan oo Guardiola baa raba Isa Riesgo baa la yidhahdaayo, waa nin 35 jira Eibarna u ciyaara. Oo miyaad aragtay Neymar iyo Benzema oo sawir ku wada jira? Waxaa sii badnaanaysa wararka sheegay Neymar inuu isaga tagayo kooxda kubadda cagta PSG. Haddaba laakiin jamaahiirtu Madrid qaarkood baa ku farxay in Benzema uu sawir la galo ninka la yidhaahdo Neymar. Kolba Madrid aad bay ninka u doondoonaysaa Perez aad buu ugu faraxsan yahay in ciyaartoy Madrid ka tirsan uu ninka Neymar ay isqabtaan oo isfahmaan oo ay sawir wada galaan, xilli Madrid ay doonaysa in Barcelona ay ka dulqaada ninka kanu. Perez aad buu u jecel yahay ninka inuu gacanta ku dhigo. Sidoo kale ninkan waxaa la xiriirinayaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka Benzema wuxuu sawir la wadaagay Neymar oo mustaqbalkiisu aad u xun yahay. Sidoo kale Benzema xataa mustaqbalkiisa Real Madrid ma caddo, inuu PSG ku biiraa laga yaaba isagu xitaa. Ugu dambayna, inta aan warka sheekooyinkan ciyaaraha akhrinaya ayaa warkii ahaa Cech waa loo magacaabaya xilka tababarnimaanta Jimcaha loo magacaabaya, waaba loo magacaabayo. Chelsea waxay ku dhawaaqday inuu yahay Cech madaxa farsamada, yacni xil weyn ay kooxdaba ka siiyeen. Waa lagu dhawaaqay heshiiskii Cech Chelsea uu dib ugu soo laabtay. Waxaanu sidoo kale noqon doonaa qeybta la talinimo kooxda waa uu ku jiri doonaa. Marka Cech waa soo laabtay oo waa rasmi, Cech wuxuu Chelsea dib ugu soo noqday kooxda Chelsea oo waa ciyaarihii waa naga intaa.